بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii suurat Alaxzaab. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad. Yaa nisaaa annabiyi man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayina yudaacaf laha alcadaabu dicfayn wa kana dalika cala Allahi yasiira. Allah subxana wa tacala wuxuu nooga soo warramay xaasaskii nebiga oo la doorgeliyey. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya. Waxaa la doorgeliyey, dumarow, inaad Ilaahay, inaad noloshan adduunyo doonaysaan oo laydin sii daayo, iyo inaad Alle iyo rasuulkiisa dooranaysaan oo muxsinaadka ajarka wanaagsan weyna loo diyaariyey aad ka qaybgelaysaan. Markaa markii ay doorteen Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro, darajadoodii ayaa kor u kacday, waa weynaatay, martabadii mansilada ay helayaan baa weynaatay. Kadibna booska ay joogaan ayaa lagu baraarujinaya, laleeyahay: dumarow, xaasaskii nebigow, sidii hore ma tihidin. Mar haddaad Alle iyo rasuul doorateen, darajaad gaadheen, dadka waad ka sarraysaan, dumarka waad ka fiican tihiin, dembigiinna ciqaabtiisu waa badanaysaa sida camalkiina caadiga ajarkiisa iyo sawaabkiisa u badanayo. Hadalkiina hadalka dadka lama mid ah, cibaadadiina cibaadada dadka ka badan tahay, ka ajar badan tahay, dembigiinuna dadka waa ka dembi badan yahay, waa ka ciqaab badan yahay. Yaa nisaa nabiy, dumarkii nebigow. Marka halkaasaaba tashriifka iyo fadliga iyo sharaftu ka bilaabantay, oo markii hore dee waa tii lalahaa qul liaswaajika, oo nebigaa gaar loogu tilmaamayay, laakiin hadda Alla subxaana wa tacaala si gaara nubuwadii iyo risaaladii ugu xidhay. Markaasa waxaa la yaa nisaa annabiy, dumarkii nebigu, man ya'ti, man qofkii ya'ti la yimaada, minkunna ee idinka idinka mid a, bifaaxishatin, xumaan qofkii la yimaada, waa dembi oo dhan weeye, nushuus iyo madax adayg iyo akhlaaq xumo iyo waxaasoo dhan ayaa soo gelaya. Qofkii faaxisho la yimaada mubayinatin cad, yudaacaf, waa loo laalaabaya, laha iyada, alcadaabu, cadaabka, dicfayni, labanlaab baa looga dhigaya. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaas cala Allahi, alla dushiisa, yasiiran, mid ku fudud. Alla in laalaabo oo cadaabka loo badiyo alle agtiisa waa ku fududahay. Marka is ilaaliyo, aad isu dhowra oo waxa weeye martabadiina iyo mansiladiina ogaada, oo dhacdhaca iyo waxaasoo dhan iska ilaaliya. Halkan mufasiriinta qaar waxay dhaheen bifaaxishatin mubayina waxaa loo isticmaalaa Qur-aanka, waxaa loo isticmaalaa zinada. Marka laakiin faaxisha waxa weeyaan wax kastoo xun, madax adayga, akhlaaq xumada kale ee zawjka lagula dhaqmo, nebiga oo la qabsado oo wax loo qabsado diin iyo wax lamida. Marka waxyaabahaas oo dhan way ka mid noqonayaan. Haddii faaxishada lafteeda la yidhaahdo, dee in ay ka dhici karto shardi weeyaan, oo shardiguna laazim lwuquuc maaha, inuu dhaca khasab maaha. Oo meelaha nebigaa baa lagu leeyahay haddaad shirki samayso camalkaa wuu burayaa, lain ashrakta layaxbatanna camalu. Dee nebigu shirki ma samaynayo, macsuum ka ilaashan yahay calayhi salaatu wasalaam. Xaasaskii nebigana iyagoo zina ka ilaashan oo dayibaad ah, daahiraad ah ayaa la leeyahay, loo goodinayaa, haddii aad ku dhacdaan kuba dhici maayaane, cadaabka waa laydin laalaabaya. Waman yaqnut minkuna lilahi warasuulih, waman yaqnut, waman qofkii yaqnut adeecda, tii adeecda ee minkunna idinka idinka mida, lilaahi alla adeecda, wa rasuulahu rasuulkiisa adeecda, wa tacmal shaqaysa oo samaysa, saalixan camal wanaagsan, nu'tihaa waxaanu siinaynaa ajraha ajarkeeda maratayni, laba jeer. Oo halka hal mar qofka ajarkiisa la siiyo, inta hal qof la siiyo laban laabkii baa la siinaya. Maratayn, laba jeer. Oo haddii qofka mu'minka camalka waa loo laalaaba, haddii kan xasanadii 10 lagu siiyey, adiga xasanada 20 baa lagugu siinaya. Laba qof, maratayni, laba jeer baanu siinaynaa ajarkeeda. Wa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lahaa iyada, risqan, risiq, kariiman, sharaf badan oo wanaagsan baanu u diyaarinay. Oo muxuu yahay risiqaasi? Waa janno oo weliba kariim ah, waana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam derajadii uu tegey ee fii acla alcilliyiin ahayd bay tegayaan. Ila xaasaskiiyo waxay la socdaan zawjkooday la socdaan. Marka halkaasarana iyo wasiilada iyo meesha akhlaaqdu gaadhayn ayay waxa weeye ku dhowaanayaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinaya. Markii intaas loo sheegay oo darajadoodii lagu baraarujiyey, arrinkaasna waa muhim, qofku martabada iyo mansilada uu joogo in lagu baraarujiyo. Haddaad mas-uul tahay, haddaad oday tahay, haddaad kaaba qabiil tahay, haddaad madax tahay, in lagu wacdiyo oo mansiladaada lagu baraarujiyo oo hadalkaaga iyo hadalka dadka kale kala duwan yihiin, inaad dhacdhaca iska ilaalisaa, waa inaad isdhowrtaa, waa inaad fahantaa qofka dadku waxay sameynaya inaad ka duwan tahay. Marka mansiladii baa la tilmaamay. Halkana Alle subxaana wa tacaala wuxuu u gudbayaa oo tilmaamaya mansiladii oo loo sii sheegay ayaa lasii faahfaahinaya iyo waxay ku xidhan tahay. Yaa nisaaa annabiyi, dumarkii nebigow, lastunna ma tihidin, ka axadin, sidii qof, min annisaai, dumarka ka mid ah, mid dumarka caadigaa ka mida oo kale ma tihidin, waa ka duwan tihiin, waa ka sarraysaan. In ittaqaytunna, haddaad Alle ka cabsataan subxaana wa tacaala. Marka taqwada iyo Alla ka cabsiga idin sarraysiinaysa, mansilada idin gaadhsiinaysa. Kariimka ah, martabada sare, wax marka uu wanaag sameeyo martabadiisa sii kordhaysa. Hadduu laakiin xumaan sameeyo, qofkii liitay xumaantii uu sameeyey wuu kasii darajo hooseynaya. Sababtu maxay tahay? De isaga inta waa looga hanweynaa. Markaasaa la in ittaqaytunna, haddaad Ilaahay ka cabsataan subxaana wa tacaala. Halkaasa marka waxay u baahan tahay martabada iyo mansilada waxa lagu haystaa waa taqwa iyo alla ka cabsi. Alla ka cabsiga marka in loo faahfaahiyo oo tafaasiil laga sii siiyo. Alla ka cabsigu marka waa isdhowrid, oo laba dhinac buu noqonayaa: wixii xumaan ah oo la iska dhowro iyo wixii wanaag ah oo la sameeyo. Marka xumaanta la dhowraya la horaysiinaya, sababtoo ah waa tafaasiisha taqwada iyo cabsida Alle laga baqayo ee la dhowrsanayo ee la iska dhowrayo xumaan oo dhan. Kadibna marka kaa meel la dhigo baa waxaa lagu darayaa kamaalkii oo ah dhinacii daacada. Arrintanna maadaama ay taqwadii fasiraad u tahay, dumarkii oo dhan baa arrintaas iskale taqwada, iyagana taqwadoodu lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytun. Dumarkii kalena maadaama iyana taqwo laga rabo oo la rabo inay tabic u noqdaan oo daba socdaan, iyana taqwadii sida loo fasiray iyo axkaamtana laga rabo xaasiiska nebiga ayaa iyagana laga doonaya inay ilaaliyaan oo ku raacaan. Alla wuxuu yihi: falaa takhdacna bilqawli. Falaa takhdacna, ha jilcinina oo ha u dullaynina, bilqawli, hadalka ha dullaynina, hadal jilicsan oo isjijibin iyo damac iyo waxaas ay ka muuqdaan ha ku hadlina. Fayadmaca, uu hungureeyo markaa oo damaaci galo, alladii kii fii qalbihi, qalbigiisa uu ku jiray, maradun, xanuunka iyo jirad. Waqulna, dhaha oo ku hadla, qawlan, hadal, macruufan, hadal wanaagsan ku hadla, oo hadalkiinuna hadal wanaagsan ha noqdo. Intan waa taqwadii baa loogu sii horreysay oo waxaa looga digay hadalka la jilciyo. Marka dumarku inay hadalka jilciyaan, arrintaas digniin baa aayaddu ay uga digaysaa, oo hadalka la jilcinaya inuu noqdo hadal hunguri gelin kara qofka maradka cudurka shahwada qaba. Dadku cudurradu ku dhaca qalbiga, fii quluubihim marad marka la yidhaahdo, maradu shubha oo shakiga iyo munaafiqiinta iyo waxa ku dhaca cudurka shubhada la yidhahdaa. Cudurka labaadna waa noocan oo maradu shahwa baa la yidhahdaa, cudurka shahwada oo hunguri iyo damaaci iyo shahwo iyo xumaan baa ku jirta. Marka ka qalbiga shahwadu qalbigiisu shahwo la buko, marka uu hadalka jiljilicsanaya waxaa maqlo, markiiba damaaci baa geliya, hunguri baa geliya. Marka saas hadalkiina ha jilcinina. Marka Alle uu la hadlay falaa takhdacna bilqowl, ee hadalka falaa talinna bilqowl lama odhan, hadalka layin ha ka dhigina, waayo hadalka layinka ah ee yani fiican ee qofka lagula hadlay qaliifka aan ahayn, waxaa laga yaabaa qofka inuu soo dhaweyn iyo wanaag u noqdo oo dacwo ahaan. Waa kii lagu lahaa Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar aw yakhsha. Laakiin halkan khuduuc baa la tilmaamay, falaa takhdacna, hadal ay ka muuqato dullayn hoos loo dhigayo oo damac iyo hunguri gelin kara dadka. Marka haweenta lafteeda in damac ku jiro markay hadalka jilcinayso ee hadalka isjijibinta iyo jilcinta iyo waxaas ku jiraan samaynayso, inay ninka hunguri geliso ay rabto. Marka taana waa la diidaya, khaasatan markaa xilliyada fitanta iyo waxyaabahaas hadda baalka telefoonka iyo iyadoo aan laba wada joogin baa hadalka la hadlaya iyo jilcinta iyo halkaas baa shahwo iyo xumaan iyo munkaraad oo dhan ay ka dhalan karaan. Marka iyadoo aan laba wada joogin, marka in hadalka ay ku hadlaysaa hadal fiican. Aayadda marka waxay ku dartay markii la yidhi falaa takhdacna bilqowl, dadka in la maago oo la huruufo oo la karooxo oo Hadallo xun lagula hadlo saas maaha macnaheedu. Waqulna qawlan macruufa, hadal wanaagsan ku hadlo, hadal fiican oo sharci ahaan nadiif oo waxa weeye wanaagsan ku hadlo baa laleeyahay subxana wa tacaala. Si guudna hadalkiina hadal wanaagsan ha noqdo, xasanan jamiilan macruufan fi lkhayr. Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliya. Arrinta labaad ee taqwadii loogu xaqiijinayo dumarka waxa weeye, waqarna, sugnaada, fii buyuutikunna, guryihiina dhexdooda ku sugnaada, guriga gudihiisa joog. Walaa tabarajna, ha banbixina, tabaruja aljaahiliya, banbixii jaahiliyadii, aluulaa, hore, oo ay intay soo yaacaan dumarku isa soo cadariyaan oo isa soo qaawiyaan oo suuqa soo mari jireenoo ragga meelaha halabsan jireenoo waxaas waxa weeye Islaamku ma yaqaanee. Gabadhu inay gurigeeda ku sugnaato, markay baxaysana lixaaja iyo dan ay u baxayso, oo ay danteeda iyo hawsheeda u baxayso, iyadoo si nadiifa u baxayso. Walaa tabarajna, ha banbixina. Waqarna fii buyuutikuna, guryihiina ku sugnaada. Walaa tabarajna, ha banbixina, tabaruja aljaahiliyati, banbixi jaahiliyadii, aluulaa, hore, oo xijaab la-aanta iyo xaaje la-aanta, dan la-aan iyo astur la-aan ay ku baxayeen, sidaa ha noqonina wey. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam iyo dumarka guryahooda u khayr badan, oo halkaas uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku ogyahay haweenta marka ay soo baxdo istashrafaha shaytaanu, shaytaan baa u hanqaltaaga oo raaca. Wa aqrabu maa takunu birawxati rabbiha wa hiya fii qacri beytiha. Waxay Rabbiga naxariistiisa ku dhowdahay markay gurigeeda guntiisa ku jirto. Xataa salaada ay ku tukato khidrigeeda qolka gudihiisa ah ayaa ka khayr badan ta ay ku tukato guriga dhexdiisa. Ta ay guriga dhexdiisa ku tukataa ka khayr badan ta ay derisada iyo banaanka daaradda ay ku tukato. Marka mar walba salaada gudaha la sii gasho, gudaha inay ku jirto baa u khayr badan. Waaqimna asalaata wa aatiina azakaata wa aticna Allaha warasuulah. Markii lagala hadlay maxduurkii iyo sharka looga digay, oo dee sharkiiyo khayrka, sharkaa horeeya horta laisaga diga, marka laga badbaado markaasaad shaqaysanaysaa khayrkiiyo wanaagii. Marka labadaas hore ee sharkaa markii looga digay oo damaaci gelinta ragga iyo bambaxa markii looga digay iyo astur la-aanta, ayaa hadda la amray daacadii iyo cibaadadii oo la hubaynaya. Waaqimna asalaata, salaada ooga, waaatiina azakaata, zakada bixiya, waaticna Allaha, Ilaahay adeeca dumarow, warasuulahu, rasuulkiisa adeeca, oo wixii ay idin amreen dhammaan la imaada, waxay idinka reebeen ka hadha. Inamaa, in kale maahee, yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyudhiba, inuu ka kaxeeyo, cankum, xaggiina, alrijsa, qurunka inuu ka kaxeeyo buu Alle doonayaa. Ahla albeyti, yaa ahla albeyti, dadka qoyska reerkow, Ilaahay waxaanu doonayaa subxaana wa tacaala inuu rijsiga iyo xumaanta idinka kaxeeyo, wayutahirakum, inuu idin daahiriyo, tathiiran, daahirin iyo nadiifin ayuu Alle doonaya subxaana wa tacaala. Halkaasna waxaa la amray daacadkii. Markaasaa marka hore laba arrimood baa la amray, oo toore ay tahay salaada ooga. Marka salaadu dhammaan cibaadaadkii qofka laga rabay ee tii jirhka iyo tii carabka iyo tii qalbiga ee niyadda ahayd intuu ku kulmay, waana tii badanka iyo ruuxda qofka dhamaystiraysa. Dhinaca kalena waa cibaado qaasir ah oo qofka ku kooban oo isagu isku hagaajinay. Talabaadna zakadii baa la amray, waatiina zakaata, tii sunnaha ahayd iyo tii waajibka ahayd inay bixiyaan oo xoolihii isku dahiraan. Taasina waa dhinacna waa xoolo iyo maal bay ka hadlaysaa cibaadadeeda, dhinacna waa mutacadiyo, waa wax gudbaya oo nafcigeedu dadka gaadhay. Marka alixsaanu ila nafsi, naftiisa qofku inuu ixsaan sameeyo, salaada ka bilaabo, iyo inuu khalqiga u ixsaan sameeyo oo zakadii u bixiyo. Marka labadaasi waa laba ramsiyo waaweyn oo cibaadaadkii u taagan wey, astaan. Markaasaa lagu celiyey si guud min baabi tacmiimi bacda takhsiis. Marka si gaara markii cibaadada loo sheegay, hadda waa la camiimay. Waxaa la yidhi: wa aticna Allaha warasuulah, Ilahay rasuulkiisa adeeca, oo dee cibaadaad oo dhan iyo daacaad oo dhan la imaada, munkaraad oo dhanna intii hadda laydiin sheegay oo hadalka la jilciyey iyo ragga ajaanibta loo jilciyey iyo tabarujka iyo bambaxa iyo waxyaabaha keliya maaha, wixii laydinka nahiyey oo dhan ka hada, wixii laydin amray oo dhanna salaadii saka keliya maahee la imaada.
Marka ha noqoto inaad Alle iyo rasuulkiisa adeecdaan. Halkaa markii intaa laga hadlay, Qur-aanku wuxuu hadlaa si aada u cajiiba oo qofka dee amar iyo nahyi keliya ma siiyo, wuxuu ga warramaa muxuu helayaa, maxaa laga doonaya, ujeeddada waa targhiib, waa la jeclaysiinaya. Markaasaa la leeyahay marka waxaa laydin amrayo ujeeddo kale laydinkama laha oo laydinku culaysin maayo takaaliifta, laakiin Alle wuxuu doonayaa inuu wasakhda iyo xumaanta idinka kaxeeyo oo dad sidan noqotaan dad Allahi adeeca, xumaanta iyo rijsiga ka baxaysa, waa daahiraysaan oo wanaagsanaanaysaan, dantiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna, dhowrsoonaantiinna iyo cifadiinna iyo magiciinna iyo jiritaankiinna iyo dahaaradiinna Alle subxaana wa tacaala uu doonaya wey markuu waxaan idin amrayo. Sidaa daraaddeed marka gabadhu ay qaadato arrimahan, waxay noqonaysaa daahirad cafiifad ah oo rijsigu ka fog yahay. Guriga iyo qoyska marka lagu dabaqo ee ay dhaqankan Islaamka qaataan ee Alla jideeyeyna, guri nadiif oo fiican buu noqonaya. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma. Halkana waxaa la tilmaamayaa in arrimahan la fuliyo maxaa ku xoojinaya, ku boorinaya, khaasatan haddii intan la faray waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Xaggee baa shidaalka laga helaya? Jaajka xaggee laga qaadanaya arrimahan lagu fulinayo? Waati wadkurna, xusa, maa yutlaa, waxa lagu akriyayo, fii buyuutikunna, guryihiin. Hadee markaa gurigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam dee waxyigii baa kusoo degayay oo lagu akriyay. Guryihii mu'minaadkana dee waxaa yaalla kutubtii iyo Qur-aankii iyo sunnadii iyo mudaakaraynaya, la isu sheegaya. Udkurna, xusa, maa yutlaa, waxa la akriyayo, fii buyuutikunna, guryihiina dhexdooda lagu akriyayo, min aayaati illaahi, oo Ilaahay aayadihiisa ka mida, walxikmati, iyo xikmadda oo sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasna xusa. Oo maxay tahay macnaheedu? Akhriya oo lafdi ahaan u akhriya, macna ahaan u fahma, tadabbura oo caqli ahaan ugu tadabbura, sameeya oo ficil ahaan u dhaqangeliya. Marka la akhriya, xusa marka la leeyahay, waa lafdan in loo akhriyo, macna ahaan loo fahmo, caqli ahaan loogu tadabburo, ficil ahaanna loo sameeyo, la dhaqangeliyo. Taas in Allaha, Alle, kaana wuxuu ahaaday latiifan, Alle turaalo badan, khabiiran, Alle gun og xoggaal og, Rabbi subxaana wa tacaala. Marka ludfigiisa waxaa ka mid ah latiif, wax aad aan loo dareemin baa Alle subxaana wa tacaala uu kuugu turaya, oo lataafada waa dareen khafiifa wey. Macnaheedu waxa weeye meel aadan filayn buu Ilaahay risqi kaa soo gelinaya subxaana wa tacaala, meel aadan filayna Alle subxaana wa tacaala wanaagga iyo khayrka uu kaa siinaya, meel aadan filayn Alle subxaana wa tacaala oo aadan dareensanayn oo ludfigiisa ku timi oo Alle kaa karaamaynaya, kaa darajaynaya. Wax aad adigu moodaysa inuu shar kuu yahay oo u arkaysay kor inuu shar yahay, laakiin Alle latiif weeye, hoosta wuxuu ku ogaa inuu dantaada ku jirto Alle subxana wa tacaala, markaasuu khayr kaaga dhigaya. Marka waxyaabaha markaad samayso, Allah subxana wa tacaala ilaalintiisa iyo ricaayadiisa iyo daryeelkiisa iyo xogogaalkiisa iyo kawarhayntiisa gaarka ah ayaad gelaysaa wey. Marka halkaasna waa boorin weyn oo xoog leh oo Alle subxaana wa tacaala uu booriyey weeye axkaamtaas la fuliyo. Markii si gaara Alle taa uga hadlay, halkana si guud baa muslimiin muslimaadkii oo dhan loola hadlay, oo waa la sheegay maxay fadliyoo leeyihiin dumarkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam, maxay fadliyoo leeyihiin la soo sheegay, iyo waxay helayaan iyo inay risqi kariima loo diyaariyey baa la sheegay. Dumarkii mu'minaadka ahaa ee xasaskii Nebiga amarkaas oo kale ku raacay ee sidoodii iyo dariiqoodii u dhaqmay ee mu'minaadka ahaa, iyaguna maxay helayaan? Waa kan: ina almuslimiina, ragga muslimiinta ah, waalmuslimaati, iyo dumarka muslimaadka ah. Waa hoggaansankii guud wey. Islaamku calaaniya muuqaalkooda iyo daahirkoodu hoggaansanka iyo isdhiibidda uu ahaa. Waalmu'miniina, ragga Alle rumaysan, waalmu'minaati, dumarka Alle rumaysan. Halkan iimaan baa laga hadlayaayo, waa khuduuci qalbiga iyo baatinkoodu iimaanku uu ku jira. Waalqaanitiina, kuwa adeecsan Alle subxaana wa tacaala, waalqaanita ee ragga ah, waalqaanitaati, iyo dumarka Rabbi adeecsan subxaana wa tacaala ee u xasilay cibaadaadkiisa iyo daacadiisa ku xasilo. Wasaadiqiina, ragga runta sheegaya ee qowlkooda iyo ficilkooduba ka run sheegaya diinta. Wasaadiqaati, iyo dumarka runta sheegaya ee runlowyada ah. Wasaabiriina, ragga sabraya ee Ilaahay daacadiisa iyo diintiisa ku sabraya, masaa'ibta iyo mashaakilka iyo dhibta ku dhacaysa ku sabraya. Wasaabiraati, iyo dumarka sabraya. Waalkhaashiciina, ragga khushuucaya Ee Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhigaya, khaasatan cibaadaadkooda iyo salaadahooda, ee ku khushuucsan. Khushuucduna waa jirku xarakadiisa iyo dhaqaaqa intuu joojiyo inuu u xasilo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhigiisa. Waalkhaashicaati, iyo dumarka saa u khushuucaya. Waalmutasadiqiina, ragga sadaqada la baxaya, gacanka dhiibka wax sadaqadaysanaya. Waalmutasadiqaati, iyo dumarka wax sadaqadaysanaya, tii waajibka ahayd iyo tii sunnaha ahayd. Wasaa'imiina, ragga soomaya ee afxidhan, Ilaahay dartii u afxidhan. Wasaa'imaati, iyo dumarka Alle dartii u afxidhan ee soomayaasha ah. Waalxaafidiina furuujahum, ragga farjiyadooda ilaalinaya, xaaraanta iyo qaawinta iyo zinada waxaasoo dhan ka ilaalinaya. Waalxaafidaati, iyo dumarka iyaguna furuujtooda ilaalinaya. Wadaakiriina Allaha, ragga Alle xusaya ee carabkoodu Rabbi subxaana wa tacaala dikrigiisa afka ku hayo, kaiiran, in badan xusaya. Wadaakiraati, iyo dumarka Ilaahay xusaya subxaana wa tacaala. Acadda Allahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga, makfiratan, dembi dhaaf buu u diyaariyey, wa ajran, ajar cadiiman, weyn buu u diyaariyey Alle subxana wa tacaala. Halkaasna Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamay cibaadaadkaas iyo acmaashaas waa diintii oo dhan baa halkaa ku jirta. Oo hadday tahay muuqaalka sare, waa islaamnimadii. Hadday tahay baatinkooda iyo gudahooda, waa iimaankii, waa mu'miniin. Haddii ay tahay aqbalka Ilaahay diintiisa iyo daacadiisa ay aqbaleen, waa qunuudkii loo khuduucay Ilaahay subxana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa loo hoggaansamay, sidqigii oo run laga sheegay, sabirka lagu adkaysto diinta, Ilaahay qadartiisana lagu sabro, Ilaahay la isu dhuldhigo, khushuucda, waxaasoo dhan waa gaar oo qofkay ku gaarayay. Iyadoo gudubtayna, walmutasadiqiina walmutasadiqaat, nafcigoodu mutacaddi weeyo, khalqiga Ilaahayna way u ixsaan samaynayaanoo nafciga gaadhsiinaya iyo sadaqaadkii. Dhinac kale lagu celiyey oo qofku waxyaabaha ikhlaaskiisa sii xoojinaya soonka ka mida, ana soonku waa wax Ilaahay u gaara, fa innahu lii wa ana ajzi bihi, waa kaa yidhi soonka. Sababtu maxay tahay? Dee wax Ilaahay qofka ka dhexeeya weeyaano, qofku afku ka odhan karaa waa soomanahay, wuxuu doonu cuni karaa, hoosta ka cabi karaa, laakiin soonku waa calaaqa khaas ah qofka soonka dhabta ah qofka Ilaahay ka dhexeeya oo tusaysa qofkaas inuu Rabbi ku xidhan yahay oo ikhlaaskiisa xoojinaysa taas. Iyo sidoo kale wuxuu jeclaa inuu ka tegey oo wax Alla jecel yahay uu aaday si uu ugu helo wax uu jecel yahay wuxuu kasii jecel yahay oo Ilahay raallihaanshiisa subxaana wa tacaala. Soonka waxaa munaasib u ah oo xifd alfuruuj, farjigoo la ilaaliyo. Waayo dee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu dhalinyarada la hadlayay inay guursadaan, yaa macshara shabaab man istadaaca minkum albaata falyatazawaj, si gaar wuxuu yihi qofkii aan guurka awoodi karin facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa, ha soomo, isagaa dhufaan ah shahwadiisa celinaya. Walxaafidiina furuujahum walxaafidaat, cifadii iyo dhowrsanaantii wey. Marka intaa dadka koobay, dhinaca kalena shidaalkii iyo wuquudkii haysta oo maxay ah? Rabbina la itisaalaan, la xidhiidhaan, xidhiidh la leeyihiin, in badan Ilaahay xusayaan oo Ilaahay afka ku hayaan oo carabka ku hayaan. Dadka saasa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u diyaariyey makfiratan wa ajran cadiim. Marka taas waa waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala bishaaro hordhaca oo Alle subxana wa tacala u bushaaraynayo mu'miniintii. Tan in mu'miniin iyo mu'minaat, muslimiin iyo muslimaad la sheego, rag iyo dumar la isdabageliyo, waa cibaadada la wadaago. Waxay tusaysaa acmaasha iyo axkaamta Qur-aanku ka hadlayo rag iyo dumar way wadaagaan, wixii loo kala saara mooyaane. Oo Umu Salama ayaa waxay ku tiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Maa lanaa laa nudkaru fi lqur'aani kama yudkaru rijaal?" Rasuul Allow, sida ragga Qur-aanka loogu sheego, maxaa annagana loogu sheegi waay? Markaas ayaa waxay tiri, intaan warkaa u gudbiyey kadibna waxaanba ku war helay Rasuul Alle oo mimbarka ka hadlaya masaajidka. Aniguna markaas timahaygaan shallaysanayayoo la gurigeeda ay ku dhex jirtay. Markaan maqlay, bay tiri, intaan laalaabtay ayaan soo orday oo qolka intaan soo galay, qolalkuu nebigu waxay ku xigeen masaajidka, ayaan dhegta saaray gidaarka anigoo dhegaysanaya rasuulku wuxuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Mise wuxuu akhrinayaa: "Yaa ayuha annaas," bule, "in Allaha tacaala yaquulu ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaat." Ayadaas uu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam.
Wma kana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Allah subxana wa tacala halkana wuxuu ka hadlayaa qofka mu'minka maxaa ku haboon, oo markii dee amarka Ilaahay laga soo hadlay in la qaatay, qofka mu'minka awaamirta waajibkaa kusoo dhacda ma dantiisa, dantaydaan ka eeganayaa buu odhanayaa, mise waa inuu raaco? Waa inuu raaco. Alle wuxuu leeyahay: wamaa kaana ma ahaanin, limu'minin nin mu'mina uma ahaanin, walaa mu'minatin haweeney mu'minadana uma ahaanin, yacni maa yanbaqii lahu, uma habboona, idaa qada Allahu, idaa goorta qada Allahu alle uu xukumo, warasuuluhu rasuulkiisu uu xukumo, amran arrin, an yakuuna inay u ahaato, lahum iyaga, alkhiyaratu kala doordoorasho, min amrihim arrintooda. Yidhaha bal waa ka soo tashanaynaa iyo bal aan isku noqonno iyo bal aan eegno arrintaan aan ka fiirsanno iyo waxaasoo dhan ma habboona wey. Wax laga dhegaysanayo oo mu'min ku habboon ma aha. Waman yacsi illaaha, qofka Ilaahay caasiya, warasuulahu rasuulkiisa caasiya, amarkooda qaadan waaya, faqad xaqiiqee dalla waa lumay, dalaalan lumin, mubiinan cad buu lumay. Halkaas marka Alla subxana wataala laba arrimood buu tilmaamay. Arrin keenaysa hoggaansan deg deg ah oo ka fiirsi aan lahayn, oo ah in hoggaanka iyo qoorta aad u dhiibatay Alla iyo rasuulkiisa meeshay kuu hoggaamiyaanba diyaar u tahay. Oo maxaa keenaya? Aliimaan, iimaanka keenaya. Marka mu'min iyo mu'mina oo qalbigooda iimaan ku jiro kamaba suurtoobadaba ama uma habboona ama wax laga filaya maaha amar Alle iyo rasuul ka soo fulay inay yidhaahdaan doorashaan ka gelaynaa ama waa ka shiraynaa ama waa ka fiirsanaynaa inay yidhahdaan. Sababtu waa maxay? Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Mu'miniinta nebiga naftooda ka xiga calayhi salaatu wasalaam. Marka naftaada waxba ha u raadinne, wixii nebigu ku amray samee. Sidoo kale dantaada nebigaa kaa yaqaana calayhi salaatu wasalaam. Marka Alle iyo rasuulkiisu waxay ku fareen khasab dantaada ku jirta. Haddaad ka dhex arki weydana caqli xumadaada wey iyo garaad xumadaada baad uga dhex arki weyda. Sidaas daraaddeed wax Alle iyo rasuulka amar ka yimi doordoorasho ma laha iyo ka hadal midna. Arrinta marka axkaamta sharciga iyo diinta in la falanqeeyo ama tifiyada la fadhiisto ama shirar loo qabto ama la yidhahdo arrinta qodob qodob hiblaayaa laga doodaya, dhalinyaro lasoo ururiyo, la yidhahdo maanta aynu ka doodna arrimahan. Marka waxaas waxyaaba diinta ku saabsan lagama geli karo dood iyo caqli iyo ra'yi iyo feker in lagu eego, mu'miniin kama geli karto. Cidda markaa doodaha waxaa ka samaynaysa aayaad Ilaahay subxaana wa tacaala iyo axaadiis saxiixa dooda gelinaysa, iimaankooda aqoonsan. Sababtu maxay tahay? Wixii kale qolada kale Alle wuxuu yihi: faqad dalla dalaalan mubiina. Waxaa jira maanic u diidaya inuu hoggaansamo. Maxay tahay oo cisyaanka keenaya? Waa qalbigiisa baa dalaal ah, baadinimaa ku jirta. Sidaa daraaddeed qof lumay wey. Qofkuna hadduu dariiqa saxda cagta ka qaado oo ka lumo, wuxuu gelayaa jiq buu gelaya, ay iyo mugdi iyo dhulaan bahalagaleen iyo togo godod iyo boholo iyo wuxuu doono ku dhacaya mar hadduu cagtii dariiqii saxda cagta ka qaaday. Marka qofka dariiqa saxdaana waa Ilaahay iyo rasuulkiisa hadalkooda iyo amarkooda. Kaa markaa ka weecda ee dooda geliyey tegiy wey kaas meelahaasu hagabsanayaayo, marba meel ha ka soo dhaco, ra'yigu ha la fiicnaado, mid kale ha la qurux badnaado, beritan ha ka tago, xagga ha u guuro, waxaas ku jiray. Aayaadkan waxay ku soo degeen sabab nuzuulkooda waxyaaba badan baa lagu sheegaa. Sabab nuzuulka waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam in uu Zayd ibn Xaaritha oo ahaa addoonkiisii, mawlihiisii uu xoreeyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u doonay gabadha laha Zaynab binti Jahsh oo reer Bani Asad ah ayuu nebigu u doonay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tiri: guursan maaya, ma guursanay. Marka iyana waa waxay arkaysay nasabka iyo reerkay ka dhalatay iyo dhinaca kale quruxdeeda iyo han weyn oo ku jiray iyo wiilkaas dee marka horena addoonka ahaa ee mawlaha ah ee hadda la xoreeyey aan nasab ku ahayn deegaanka dadku dhex joogo dhexdiisa, marka inaanay u qalmin oo kuf u ahayn bay u arkaysa. Kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: balaa fankixiihi, maya guurso. Mise rasuulka Allow, ma naftaydaa laygu amraya? Aamaru fii nafsi. Markaa xilli ay wada hadlayaan aayaadkaas soo degay. Xadiis kale wuxuu tilmaamaya walaalkii Cabdullaahi laftiisu ka istaagay arrintaas. Markaasay soo degtay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu Amran an yakuuna lahum khiyaratu min amrihim. Doordoorasho ma jirto, waa in la qaato. Markaasay tiri, "Rasuul Allow, waa ku raali noqday." Marka waa ku raali noqday. Kadibna rasuulka waxay tiri, "Rasuul Allow, raalli ma iiga tahay oo adigu raalli ma ku tahay inaan guursado?" Haa. "Idan laa ucsii rasuul Allah, rasuulka caasiyi maaye, qad ankaxtu binafsi." Marka waa ogolahay guurkiisa. Cabdullaahi laftiisu waa yimi oo wuxuu yiri, "Rasuul Allow, i amar." Markaasuu ku guuri Zaynab. Kadibna waa u guuriyey, radia Allahu canhu wa ardaah. Marka Ilaahi subxana wa tacaala amarkiisa, rasuulka amarkiisa in la qaato si guud inay waajib tahay ayaa aayaadkaasi tilmaamayaan. Haddii laga leexdana dalaal iyo baadinimo cad lagu sugnaanayo.